Maxaa ka soo kordhay safarkii madaxweynaha ee Addis Ababa? 2 maalmood kadib, Madaxweyne Ciro oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaynu eegaynaa waxa ay kala iman karaan wafdiga Somaliland kulankii dhex maray Abiy iyo Ciro iyo dhinaca ay u dhacday natiijada laga gaadhay kulamadaasi, innaga oo tix raacayna qodobadii aynu ku sheegnay warbixinaheennii hore ee aynu kaga faalloonnay socdaalkaasi. Madaxweyne Ciro iyo wafdi oo hogaaminayo oo salaasadii safar qorshaysan ugu baxay dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay dhammaysteen 2 maalmood oo ay joogeen Addis Ababa. Xubno ka tirsan wafdiga Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in madaxweynuhu uu la kulmay ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan xukuumadda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo war-saxaafadeed kooban u akhriyay warbaahinta waxa uu bixiyey warbixin korkaxadis ah, mana uu sheegin qodobo gaar ah oo laysla meel dhigay, heshiis rasmi ah oo la gaadhay iyo ugu yaraan in arrimihii ka dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland oo ugu horreeyey heshiiska baddu laysla soo qaaday. Marka laga yimaado war-saxaafadeedkaasi ee dhanka Somaliland, sida ay warbaahinta Miisaan xogta ku heshay, Madaxweyne Ciro iyo Abiy ayaa isku mari waayey kulan ay xalay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, kaasi oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Kulanka oo ahaa laba weji, waxaa markii hore is arkay labada hogaamiye oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasiirada iyo saraakiisha labada dhinac. Kulankaasi waxa uu ku ekaa miiska cashada, kaftan iyo warbixin guud. Intaasi kadib waxaa kulan gaar ah isugu hadhay Madaxweyne Ciro iyo Ra'iisul Wasaare Abiy. Somaliland iyo Itoobiya midna kama ay hadal waxa ay ka wada hadleen Abiy iyo Ciro. Kulanka oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, way adag tahay in laga helo xog rasmi ah ama arrimo ka mid ah qodobada la isweydaarsaday. Warbaahinta Miisaan oo samaysay xidhiidho badan oo dhanka Somaliland ah may helin xog rasmi ah oo lagu warqaadan karo. Hase yeeshee, xubno wargaleen ah oo si hoose ugu warramay Miisaan ayaa sheegay in kulanka lagu soo qaaday arrimaha heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa la sheegay inuu iska laabay baalasha wadahadalka ee khuseeya arrimaha lagu hayaya Zeylac oo ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland, wuxuuna ku ekaaday dekedda Berbera iyo fursadaha uga bannaan Itoobiya oo ay ka mid tahay inay ka howlgeliso ciidankeeda badda iyo in laga dhoofiyey saliidda caydhin ee dhowaan ay la soo baxayso. Madaxweyne Ciro ayaa dhankiisa la sheegay inuu mucda hadalkiisa ku soo koobay arrimaha ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Marka si guud loo eego qodobada laga sugayey socdaalka Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa oo si weyn u ambabaxay, waxay u muuqdaan kuwo ka yar filashada bulshada marka laga shidaal qaato xidhiidhada Somaliland iyo Itoobiya. Maxaa saameeyey? Waxa ugu weyn ee saameeyey in socdaalka Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu uu ka siina yaraado intii laga filayey waxaa ka mid ah oo la odhan karaa waa qodobka ugu weyn waa isu soo dhowaanshaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Socdaalkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku yimid Addis Ababa, soo dhoweyntii Abiy iyo arrimihii laga wada hadlay ayaa la odhan karaa waxay caqabad hordhigeen natiijo walba oo Somaliland ay ka filanaysay dhanka Addis Ababa. Sida aynu ku sheegnay warbixinaheennii hore, qodobada Xasan iyo Abiy ay isla soo qaadeen waxaa ku jiray kuwo caawin kara wafdiga Somaliland iyo kuwo caqabad ku noqonaya laabfurnaanta diblomaasiyadeed ee Addis Ababa, waxayna hadda u badan tahay inay u dhacday dhanka filashada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la odhan karaa waxaa caqabad ku noqday arrimihii Itoobiya ee ka baratay dagaalkii diblomaasiyadeed ee dhex maray iyaga iyo Muqdisho, taas oo la odhan karo waa qodob kale oo caawinaya in aanay Addis Ababa u balballaadhin kulamada wafdiga Somaliland. Maxaa isbedelay oo ku cusub socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa? Kulanka madaxda Somaliland iyo hogaamiyaasha Itoobiya waxay ahaan jireen kuwo aan warbaahinta laga qarin inta ishu arkayso, waxaana inta badan hogaamiyaasha xukuumadihii Addis Ababa soo maray ay wafdiyada Somaliland uga yimaada u qaabili jireen si muuqata. Waxaase kulanka Abiy iyo Madaxweyne Ciro hadda ku cusub in labada dhinac aanay weli ka hadal kulamada dhex maray. Waa markii ugu horreysay ee wafdi Somaliland ah oo Itoobiya booqday dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey ay dib ugu soo noqonayaan Hargeysa iyagoo aan wax midho dhalax ka soo gaadhin. Waxaana taasi muujinaysa sida xukuumaddu uga gaabsatay arrimaha ka socda Addis Ababa, maadaama oo lagu yaqaano in xukuumaddu ay ku tuuqdo dhammaan guulaheeda, kuwa diblomaasiyaddu haba ugu shisheeyeen. Marka laga yimaado madaxweynaha, xubnaha ka midka ah wafdiga ee shardacoedyada galay waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Guuta Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, oo uu helinayo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Somaliland. Labadan sarkaal ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya. Inkastoo is araggooda aanu cusbayn, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xidhiirka labada waddan ee Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii laysaga kaashan lahaa amniga iyo ilaalinta nabadgelyada, gaar ahaana xadka dheer ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan. Gulaha laga gaari karo heshiisyada la xidhiidha ammaanka iyo militariga ayaana ka fursad badan kuwa ay Somaliland ka filan karto arrimaha diblomaasiyadda marka la eego xidhiidhada Hargeysa iyo Addis Ababa.